Waqtigan waa xamaalinayay, marmar mooto wadaay, waa iska xamaalayay. Marka meeshaasaa qarax kula dhacay asaga. Kabacdi 2019 kabacdi Digfiraa la keenay, adiga wiilka meesha ku dhintay. Kabacdi haddana muddo kabacdi wax wiil ima joogo oo mooto wadaay. Anigiyaa inaa shaqaysta u kaliftay, danta u kaliftay oo inaa ilmaha usii xamaasho. Ninkii garabkii ahaayna waa dhintay, moogtahay. Anigiyaa markaas oo odaya laleeyahay, nin maxaa moota ku falay, nin odayaa tahay, nin ay dadka ay leeyihiin. Aan dhihi jiray, odayga ma shaqaysan kara miya? War waa shaqaysanaa niyo, aniga ilmaha bariis raadsaa. Maxaa wiil yar ma qabtid miya uu kuu shaqeeya? Adi mooto maa ka bixi kartaa, nin odayaa tahay? War waxaan dhahay wiilka waa qarax ku dhintay, waa tegey ninkaas. Anaa inaa xamaasho danta u kaliftay. Anigii xamaalinaya waa kaasa, Ilaahay masiibadan ii keenay.
Waayahay, markii wiilkaaga qarax ku dhintay, adigu sanad kadib qarax aad ku dhaawacantay, weliba dhaawac daran oo ilaa haddana aan la xanuunsan tahay. Cabdiyo, maxaa kuu sawiran? Maxaad galabsateen adiga wiilkaagu?
Wallaahi nin waxaan galabsanay oo gaara ma jirto. Waxaan galabsanay oo gaara ma jirto oo target naga ah oo nagu beegsanayo oo anaga khaasatan noo ah ma jirto. Waa masiibo Ilaahay keena waaye, amar Ilaahay socdo waaye, waa masiibo socoto. Masiibada ka socota magaalada oo ummadda ku dhacaysa aan la mid nahay. Qaraxyada magaalada ka dhacaya, ummadda ku baaba'aysa, qaarna ay ku dhaawacmayaan, qaarna ay ku dhimanayaan aan ka mid nahay. Wixii Ilaahay kuu qorana markii uurka hooyada ku jirtay kuu qora, Ilaahay kuu qoray. Markii caloosha hooyada ku jirtay wixii Ilaahay dhib iyo dheef, dhimasho, geeri, nolol, wixii adduunka aad ku kasbanayso, wax dhan waa laguu qoraa. Marka aakhiro annaga caloosha hooyada ku jirna waxaas Ilaahay noo qoray. Adduunka wixii Ilaahay noo qoray aa nagu qabsaday, adduunka nagu qabsaday. Wiilkii dhibaatadaasaa gaartay, qaraxaasuu ku dhintay, masiibadaasaa nagu dhacday. Wiilkii nin weyn oo 19 jir u ahay, qaraxaasaa Ilaahay ku dilay, Ilaahay ku afsaday. Anigii waxaana Ilaahay ii qoray waa kana. Ilaaha ku maqan, ilmahaaga Ilaaha u maqan waaye, annaga dhan Ilaaha noo maqan.